Iyadoo xukuumadda Somaliland ay magacowda guddi heer qaran oo wacyigelinta xanuunka dunida sida baan ugu faafaya dalalka caalamka coronavirus ee COVID-19, guddidaasina ay soo saareen amaawir ay doonayeen inay ku dhaqan galaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland si looga hortago xanuunka coronavirus inaan ugu faafin Somaliland. Amaradaasoo ay ka mid ahayeen in 24 cisho la fasaxo dugsiyada waxbarashada iyo meelaha kale waxbarashada ee gobollada iyo degmooyinka Somaliland, iyo in la yareeyo meelaha isugu yimaadaan, in xilliga salaada masaajidada lagu soo weysto dadka guryahooga. Ayaa waxaa gebi ahaanba amaradaas ay soo saartay guddidaas wacyigelinta ahi aanay ka fulin magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saax. Telefishinka caalamiga Horn Cable TV ayaa wax qaar ka mida dadweynaha kala duwan ee magaalada Berbera wax ka weydiiya siyaabaha ay uga fuli waayeen amaradaas ay soo saartay guddida wacyigelinta ee heer qaran ee xanuunka coronavirus, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan leeyahay xanuunkan Ilaahay haynaga hayee baryahan baa caalamka khalkhaliyey ee la yidhaha coronaviruska. Ilaahay nooma keenay. Horta markaan dhakhaatiirtii waraystay waxay 26 kulaylku hadduu ka sarreeyo dhulkaa ma imanayo. Alxamdulilah, dhulkeennu 33 baaba ugu yar markuu uga hooseeyo. Sidaa daraaddeed horta waxaan leeyahay madaxweyne, kala dir guddida. Guddi oo dhami dhibaatay leedahay, li'annahu waxa weeyaan ardaydii baa la fasaxay, ardaydaa la fasaxay, gobolladii oo dhan bay ka yimaadeen, meel bay isugu wada yimaadeen, fasaxii dhibaatu keenay. Masaajidadana waxaan leeyahay cibaadadoodii iyo salaadoodii ha loo daaya awqaadoodii insha Allahu tacaala, waayo fanfiruu ila Allah baa la yidhi, xagga Ilaahay u yaaca.
Waxaynu arkaynaa inaanay hirgelin digreetadii madaxweynuhu siba gobolkeenna keliya marka laga reebo meelihii waxbarashada, macallimiintu meelihii waxbarashada unbaa ardayda unbaa la fasaxay, laakiin meelihii kale la iskugu imanayey ee caamka ahaa sida maqaaxiyaha, meelaha kale bulshada iskugu timaado, intiiba way furan yihiin.
Sheegayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland warqadda kastoo madaxtooyada ka soo baxda inaanay dhinacnaba ka dhaqangelin, aanay ay maxay hayday ay meel dhexe ku baabado. Haddaba waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa in maxay hayday amaawiirtii iyo digareetadii uu ku magacaabay guddida ka hortagga xanuunka caabuqa inaanay dhinacnaba ka dhaqangelin, gaar ahaan gobolka Saaxiil meelnaba kamay dhaqangelin, meelna kastaba sidii u shaqaynaysaa, hadday tahay goobihii la iskugu imanayay, hadday tahay goobihii dadweynaha, hadday tahay taraagyadii dadku ay baxayeen ay basaskooda raaciyeen. Dee dadkan madaxweyne wuxuu malayna Ilaah unba ilaashanaye ee cid u maqana ma jirto.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.